Siyaasi Siciid Sulub Maxamed oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrimo doora oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka ee xilligan. Waxaanuu siyaasi Siciid Sulub Maxamed xukuumadda Kulmiye ku eedeeyey inay dayacday maamulka hawada Somaliland, waxaanuu tallaabo hore loo qaaday ku tilmaamay qabsashadii ciidamada Somaliland ee deegaanka loo yaqaano Tukaraq ee gobolka Sool ay dhowaan kala wareegeen ciidamada maamulka Puntland.
Waanu ognahay oo dee dowladdii hore hawadii way dayacday Somaliland, waana sheegto Farmaajo sheeganaya inuu xukumo hawada Somaliland. Waxa kaloo aynu ognahay, aan xoogaal u nahay, inay xitaa badda lafteeda hunguriynayaan sidii awood ciidan ugu heli lahaayeen ee maraakiib iyo u heli lahaayeen hubkii ay ku qabsan lahaayeen. Markaas taas waa dayacaad ka timi shacabka reer Somaliland oo iyo xukuumadahoodii kala dambeeyey, inaan ilaa imaka iyadoo dhowr iyo 20 sannadood aynu la soo noqonnay taladeennii iyo xornimadeennii inaan laga qaadan tallaabo rasmi ah. Tegitaanka nimanka ciidanku tegey Tukaraq, goob ka mida goobaha Somaliland buu tegey. Anigu waxaan qabaa inay tahay tallaabo loo baahan yahay, waana tallaabo sharci ah. Waxa weeyaan in xuduudada Somaliland lasoo xidho oo la gaadho, dee waxa ku xidhan jiritaankeena iyo ictiraafkeena. Qolada koonfurtuna ayagana waxaa ugu xidhan in aan layn aqoonsan oo jiritaankeenna ay dafiraan ayaa ku xidhan inay ku murmaan qaybo ka mida Somaliland. Marka halkaa waxaan qabaa anugu tallaabo loo baahnaa bay ahayd.
Geesta kale waxa uu siyaasigu si adag uga hadlay hadallada kala duwan ee ay salaadiinta Somaliland warbaahinta isku mariyaan, isaga oo sheegay in ay qayb ka yihiin kala fogaanshaha bulshada ku wada nool Somaliland.
Marka anigu waxaan u arkaa dhaqanka sabanka jooga intiisa badan aafo qaran baan u arkaa. Waxaan u arkaa waxaa la wadwado wax jariimad ah oo jariimad qaranka laga gelaya ah, mana aha in ay dhaqanku siyaasadda galaan. Waxaanay u baahan tahay dowladdii shicibba in arrintaa xal laga gaadho oo layska xadeeyo. Waxaana odhan lahaa qolooyinkiina dhaqanka, qoladaha dhaqanka sheegan, waxaan ku odhan lahaa war dalka iyo dadka iyo naftiinaba u turo oo hadalkana shaaric walba la taagan tihiin ee dadka ku kala dilaysaan ee qabiilka qabaa'ilka naxliga ku kala gelinaysaan iska daaya.
Ugu dambeyn, siyaasi Siciid Sulub Maxamed waxa uu ku dhaliilay xukuumaddii hore madaxweyne Silaanyo, islamarkaana uu ka eedeeyey in wasiiradii xukuumaddaasi ay kow ka ahaayeen sixir bararka baahsan ee guud ahaanba ka jira Somaliland.
Sixir bararkan waxaa abuurtay oo samaysay xukuumaddii Kulmiye ee hore. Waxay ku samaysayna sababo badan oo ay ka mid tahay inay lacag fara badan samaysay, xitaa lacagyo hore aan jiri jirin, 50,000 iyo wax la mid ah ayagaa samaystay. Dabeed markay lacagtaa soo sameeyaan inay immediately suuqa geliyaan isla markiiba lacagtii oo ay dollar ku sarriftaan, dabeedna sixirkii dollarku markiiba ama sixirkii shilinka Soomaaliga dhulka gala markiiba. Xukuumaddaas kulle waxay u badnayd dad diaspora ka yimi oo iska lacag ururisa, oo may dhici jirin xukuumadihii hore dee local baa dadku wada aha badi, may dhici jirin lacag dibadda loo xawilo, dibadda lacag unbaa laynaga soo xawili jiray. Laakiin haddaad xawaalada tagto 7dii sannadood iyo barhkii xukuumaddii Silaanya jirtay, lacagta laynoo soo xawiliyo ta dib loo xawilay wax badan baa lagu odhan doonaa ta dib loo xawilay.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.